Waxaanu sheegnay in iyagoo xusbiyadii qaranka ah inay samaysteen ciidan beeleed. Haddana maanta waan leeyahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbilxaakimka Kulmiye, oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu si qoto dheer uga hadlay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen wadahadaladii u dhexeeyey xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha. Waxaanu sidoo kale wasiir Maxamed Kaahin Axmed uu faahfaahiyey kulan ay la yeesheen guddoomiyeyaasha golayaasha guurtida iyo sidoo kale wakiilada. Waxaanu jawaab siiyey xisbiyada mucaaradka Somaliland oo warbaahinta koor dhoweed la hadlay.
Sidii loola socday shacabka reer Somaliland iyo saxaafaddaba, waxaynu ognahay in muddo ah ay socdeen wadahadal dhex marayay labada xusbi mucaarid iyo xusbiga Kulmiye. Waxaa goobjoog ka ahaa wadahadalkaas madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, labada guddoomiye gole, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo guddoomiyaha golaha guurtida. Waxaa ka horeysay in salaadiin ka kooban salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland in iyaga laftooda isu xil saareen in, maxaanku idhaahdaye, ay isu yimaadaan labada xusbi mucaarad, ergo ugu tegey inay shir ku yimaadaan oo ay aqbalaan inay wadahadal la yeeshaan xusbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay in wadahadalladaas ugu horreeyey oo bilaabmay bishii Meey, intaanay salaadiintu arrinkaa gelin, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ergo u diray labada xusbi mucaarid ee UCID iyo Wadani, ergadaasoo uu hogaaminayey la taliyaha madaxweynaha Cali Waran Cadde. Xiliyo fara badan, xiliyo madaxweyne badani ay joogeen, wasiir ka soo ahaa dalkaasi ay jirtay ee mudaaharaadka hawshiisa laga hadlayey, ee aanu anaku soo tilmaannay inaanu mudaaharaadka inaanay sharciyad marin. Iskamaanaan hadlaynin oo manaanaan lahayn sharci umaydaan lihidin. Sharci way u leeyihiin, annana sharci waanu leenahay. Kuwa mucaarad iminka abuurmayaan waxaanu ka joojinaa yaantaa inay mudaaharaadaan, oo ay sababtu tahay xilli security-ga dalka aada loo ilaalinayana waynu ku jirnay oo May baynu ku jirnay. Meelo fara badanna dad kharbudaad nabadgelyo dara samaynayana waa laga qaaday. Sharciyadda ogolaanaysa ee, maxaanku idhaahdayey, mudaharaadyada ka hadlaysana ee aanay marin, anugu horaan uga hadlayo, hadda ku tiigaali maayo. Xeer dhan oo dastuurka dalka ka dheegan oo lahado xeer number 52 22 alif ayaanay meel allaaliya meelay ka soo galeen aanay jirin. Waxaanu sheegnay in iyagoo xusbiyadii qaranka ah inay samaysteen ciidan beeleed. Haddana maanta waan leeyahay inay ciidan shicib oo aan ciidan qaran hayn inay samaysteen. Waxaan leenahay markaa dee maalinba ninkii Alla u qoraaba xukunka yimaada, laakiin waxaynu qarankani uu ku socdaa ee aynu heshiiska ku nahay ee uu qarankani ku aasaasan yahay waxa weeye waa sharciyadda dalka. Hadda maanta hadalladoodii waxaa ka mid ahaa madaxweynaha muddadiisu dhammaatay. Waxaan ka xumay saaxiibadayo inaanay qaranka sharciyadiisaba garanayninoo annaka saddexdayada xusbi qaran halkan xafiiska haddii aad tagtaan Axmed Cabdimeeyi, halkan ay taallo liisankeennii, shahaadadayadii xusbiga, waxaan jecelahay inay halkan intaad tagtaan kasii sawirataan. Isku shahaadad baanu haysanaa, kale shahaadad ma haysano. Shahaadadaha iyagu waxay dhacayaan 26-ka. Madaxweynaha maxay u ogaan waayeen? Annagu waxaanu la daba taagannahay oo ku qaylinaynaa intanoo dhibihii intaanay dhicin waa in doorashadii qabsantaa, waa inaan farsamadii hallaa, waa inaynu qaraarkii hellaa, waa inaynu sharciyadda raacnaa. Arrinkaa waxaan leenahay Marka la yidhaahdo madaxweynuhu madaxweyne maaha, xilligiisii baa dhammaaday. Marka xusbiyadii qaranku ay leeyihiin wadaadadan madaxweynuhu uu magacowday, marka ay leeyihiin xeer number 14 kuma dhaqmayno oo ururada siyaasiga ahee abuurmaya ma aqoonsanin, marka ay leeyihiin distoorka qaranka raaci mayno, marka ay leeyihiin law number 52 2012 ee maxaanku dhahday waxaa la yidhahdaa xeerka nabadgelyada guud, waxa distoorka ka dambeeya, qodobka qeexa ee sharciga qeexa ee ina kala haga ee maxkamadaheena iyo bileysku ku shaqeeyaan waa isaga, waa law number 52 oo kaa ma aqoonsanin. Haddaba cidday aqoonsan yihiin baa iyaga la weydiinayaa. Taa awgeed baanu leenahay sharciyada bannaankay ka yihiin. Annaga waxaanu leenahay number one, kow waa marka ugu horeyse xusbiga Kulmiye haddii aanu nahay, waxaanu diyaar u nahay barnaamijyadii wadahadalka ee ku saabsanaa sharciyadda iyo nabadgelyada iyo qawaaniinta doorashooyinka Somaliland in laga wada hadlo. Waa laba, waxaan leenahay maanta xaaladda siyaasiga ee dalka wax dhibaatooho ka jira oo nabadgelyo darihii ma jiro. Waxaan kaloo leenahay maanta waxa saaxadda siyaasigaa ku soo biiray dhowr iyo toban urur siyaasadeed baa maanta ku soo biiray. Midna anaku laba saaxiib nihin. Mid waliba wuxuu doonayaa inuu soo baxo, mid waliba wuxuu doonayaa ka kale inuu reebo. Annaka waxayna doonayaan waa wada mucaarido inayna wada reebaan. Hase ahaatee maanta waxaanu annaka kaayagu badkaa khamaar buu yaallaayo, waanu ogola. Ururo kumeelgaadha baanu iminka noqonaynaa saddexdayadu. Dantaana khasbaysa inaannu maxaanku idhaahdaye ururada kumeelgaadhkaa noqonayna. Tartanka siyaasiga iyo dimuqraadiyadana khasbaya inaannu badka khamaarna isdhigno, damaanadna aanan haysanin inaannu berrinta soo baxayno, laakiin inaannu u dhididno, u haraadno oo u qaylino oo u orodno, u suxulduubno de inaannu soo baxno. Wax rakaa gale raka kaa gala bay Soomaalidu tidhaahdaa. Taasna arrinta aanu qabnaa waxa weeye waa taa, waa dad annaka nala mida, xuquuq bay leeyihiin, xuquuq siyaasiya bay leeyihiin. Xuquuqdooda walaa madaxweyneaanay ka baryin, walaa Kulmiyaanay ka baryin, walaa UCID bay ka baryayaan, walaa Wadani bay ka baryayaan. Xeerka iyo sharciga doorashada ee number 91 ayaa maraya. Waxaan ku soo ururinayaa xeerarkii doorashada ilaa 2002-dii labadaa xeerba hagaya, nothing more, nothing less. Keliya wuxuu kaga duwan yahay doorashada markaynu baarlamaanka goonidaa gelaynay, marna inta local governmentka goonideeda gelaynay, marna madaxweynaha gooniga gelaynay. Xeerkaasi wuxuu kaga duwan yahay saddexdii xeer baa laysu keenay. Waxaa lahayda harmonizationka lagu sameeyey. Saddexdii xeer baa la mideeyey, xeerkaasaa laga soo saaray. Xeerka iminka maanta taagana ururaduna waa kaa. Waxaan kaga baxayaa qaranka axsaabta siyaasiga ah dantooda iyo sharciyadooda iyo dimuqraadiyadooda iyo hanaanka dowladnimo siday ugu tartamayaan iyo ka helaa siduu hadhowta ku maamulayo waxay ku xidhan tahay nabadgelyadana inay ixtiraamaan, maamulku sida uu yahayna loo raaco, sharciyadda dalkana in la ixtiraamo, kaana ay ku tartamaan.